Safarka aboowe waa goormo igu dhahay, beri 6 saacaa baxayna ayuu dhahay. Waxaa dhahay saasaa jirto, saas miya ahaa, safarkaas Kambaala ma ahan uu dhahay.
Asaa ku dhahay?
Haa, Kambaala ma ahan, Soomaaliya waaye. Safarkan waa lagu shirqoolayaa camal, safar qaldan waaye camal oo kadiska oo deg deg ah, waxaas ma jiraan.
Marka Aftaaxi jecelka agaa saas ku dhahay?
Haa, isagaa saas u shakinaya.
Wuu ka shakiyey macnaha.
Because sheekadaas markaan keligay ka fakaraaba, maxaa u aqaanaa jacaylkii bilaa taageeraha ahaa, hal taageera amaba lahaynba. Markaa baska saan u kornay oo ninka muxuu ninka dadka kale fadhiisiyey.
Adi marka Niidda intee loo socdaa?
Kambaala u socdaa weli, ani isma gaarin. Marka baska markaa saa usoo galnay oo ninka muxuu dhahay oo dadka kale fafadhiisiyo, waxa loo yaqaano ma aqaano.
Conductorka.
Yaa, wuxuu dhahay, "Abaay, ilaa Gaarisa inta ii fadhiisoo," dhahay. Already ani waa fahmay safarka marka.
Waxaa ogtahay Kambaal in Gaarisa loo marin.
Ma in loo marin waa ogahay taas. Markuu dhahay ilaa Gaarisa inta ii fadhiiso, qacole dhaana sheekadii waa fahmay. Marka walaalkii wuu dareemay inaa wixii fahmay, mogtahay. Wuu isoo fiiriyey.
Marka walaalkii Yaraana walaalkii weyn weli kaama haray, wuu kula socdaa.
Waa walaalkii, waxaa ila socdaa, asagaa kaa rabta isoo samaynayo. Marka walaalkii markuu uu dareemay inaa wixii fahmay, saana u fiiriyay asaga. Markuu niga dheeriyo ma saana marka u fiiriyay asaga, dadka waaweyn waaye, saan intuu isoo qabto laabtiisa isoo geliyay. Baayo, waxuu mahalaabayaan, markaasaan tegaynaa, qur-aana nala saaraa, saan waaye, one weeka Soomaaliya soo joogaynaa, waa soo laabanaynaa. Wiilka saaxiibkeena waxaa ka dhadhacsan gabdhaha Soomaaliya loo celiyo dhan nin in lagu daraayo. Bas waan wacay, waxaa dhahay, "Caftaaxo, safarka Soomaaliya uu noqday." Welina wuu oynayaa. Ani marka ilin waxa dhacaayo dhan maka walwalaayay, ilin igama imaanayso. Waxaa ku fakarayaa sidii ama aan kusoo laaban lahaa ama maxaa dhici doono ama maxaa waxaa lagugu sameynayaa, fikradahaasa haystaa bes ah. Laakiin asaga maxaa ku jirta, waa weynaysaa oo nin kala aa lagu darayaa camal. Aad u walwalaya iyo maxaa ka qaban kartaa. Wiilka markaan baranayay maxaa la sheekaysan jiray, yacni niman adiga lacag lema ku dhahaa, niman taajiriin ah.
Adiga?
Haa, dhalinyarada dhan lama hadli jirin, asagana wiil dhalinyaro ah waaye. Adiga anigu wax yar wuxuu iga wen yahay, adiga 6 sano camal uu iga wen yahay, saasoo tahay dhalinyaro u muuqday. Dad badana xiriiryo badan aan samayn jiray. Maxaa ahaa naag aad daanyaro badan u haysata ahaa intaan xiriirkaas bilaabin. Marka waxaa dhacday nimanka guriga aan deganahay joogo washmaaniinta kaa Soomaali waaye. Way damci jireen, eedana way weydiin jireen mar dambe mar kasta. Laakiin ani guriga subaxiyaan ka baxaa shaqada, fiidkiina waa imaadaa ama maqribka waa imaadaa guriga. Maxaa isbedelay marka inaan mar walba anoo wiil ila socdaan soo galaayo oo mar walba wiilkaan hoos u imaanayo ama waxa u keenayo, nimankii sheekadaas arkeen.
Nimankii washmaaniinta iyo Dadkii hoos kaa gaadgaadi jiray.
Haa, dadkaas. Haa. Lamana hadli jirin aniga dadkaas, aad baan u naargarin jira.
Dooqaada meen adi?
Maya.
Meelaha hayga ka qaraabin jirtay.
Aha, aad iyo aad u sareeyay. Marka waxaa dhacday saas, marka wiilka markuu guriga ka soo baxo liftigu soo raaca, soo ma aha? Liftiga markuu ku jiro dadka aad sheekada iskugu baxlaanayo. Liftiga markuu uu galo, "Hay bye, macsalaama," isdhahno, uu liftiga markuu sii xirmaa, maxaa laga yaabaa inaan furo haddana. Dhibaatadeena iyo kaftankeena ee jaceylkeena aad baan u ciyaari jirnay. Nimankii marka waa laiga dacwooda, maamadaa u tagay, maxaa la dhahay, wiilkiyaa guriga laga kasaraa, ma soo geli karo wiilkan guriga la dhahay.
Yaa dhahaya marka?
Ninka washmaanka hoosaa dhexe.
Okay, washmaanka iyo dadkii guriga dabaqa ka shaqaynayay iyo
Haa. Maamada uu tagay, ninkaa guriga ma soo geli karo, ani inta ma ku joojin kari. Waxaa kaloo meesha ka maqnayn wiilkaa markaas jeclaanay, asagana aada u maseer badnaa, ana aada u maseer badnaa. Waa oga go'a raggii oo dhan. Waa ku koobnaaday keligiisaa.
Dadkii lacagta ku siin jiray iyo
Waxaas cirkaa ku cunay. Keligiisaa ku koobnaaday. Marka markay nimankii dacwoodeen, awreer ana ii imaaday, eedda ana ii imaaday, waxay igu dhahday, "Jooji arrintaas bataatanba, wiilkaas yaan kugu arkin." Adiga markaas oo 3 bil camal aa wada soconaa wiilka, ma joojin karin wiilka inaan la hadlo, wiilkana sidaana la yiri inaan ku dhaho maro ma ka dhigi kari arrintaas. Marka waxaa dhacday eedo way aragtay anaa arrintaas joojin karin, maxay igu dhahday, "Ama gurigan inaad joogtid oo wiilkaas iska dhaaftid ama inaad bannaanka kala marisid." Nairobina xaaladaheeda way iska adag tahay, badanaa dadka qaraabay la joogaan. Dhalinyarada.
Marka Eedada ma eedda aabbo qabaa, adeer qabaa, mise eedadii aabba la dhalatay?
Anaa adi yacni eedda aabba ilma adeer yihiin baa ku dhihi karaa, qaraabo koro dhexdhexaad waaye. Wiilkii baa u go'a.
Adiga?
Yaa. Waa ka tegay eedo.
Laakiin family kale kuma biirin. Familiga way joogaan magaalada, walaalaha way joogaan, laakiin kuma biirin family kale. Oo meesha eedaba halkaas ay kasoo istaagtay familiga dhalinyaradiisa haddii aan dhex galana waa aaminsana wax kasi adag inay keeni karaan. Iskaabulaa noqdaani marka guri baa degay ayadoo sidii sheekada tahay. Xiriirkaygana public waaye. Haddaan baxo qofkaa raacayana waa wiilkaas. Haddaan meel wax asaga uu ka raadsanayo uu kaxaystaa, waan raacaa, waan la soo qaadi. Haddii aniga sidoo kale aan magaalada waxa uga baahanahay, saaxiib gabara ma israaci jirin. Inka waan lahaa saaxiib gabar ah, laakiin maan israaci jirin. Bas aada waa ka warhayaan marka aniga walaalahayga dhan way ogyihiin inaa wiilkan raacno, wiilka iska dhaaf
Wayna ogyihiin in yani asaga u go'dan waa la ogyahay. Oo guriga uga soo tagtay.
Haa, waa la ogyahay. Yaas, familka dhan, laakiin qof inta afcad igu imaaday igu dhahay iska dhaaf ma jiro ilaa ayda ma ahane. Iskaabulaa noqday, gurigaa deganaan jiray. Maxaa dhacday markaa ka tiim ahaan in la dhaho filim baa la duubayaa, tiimkiisi wiilkan oo macalinka ka ahaa, anigana tiim markaas uma badni.
Tiimkii dhaantada.
Haa, tiimkiisi dhaantada oo macalinka ka ahaa in la dhaho filim aan rabaa in la soo saaro, dad la duubo, tirishaa loo baahan yahay. Anna waxaan diiday asaga marka atoore filimkaa laga dhigay. Anna waxaan diiday atoorahayga atirisho kale inay filim la jisho. Waan ka hor imaaday. Filimka saas miyaha atirishadaan waayaan dhahay mugo, laakiin haddii kale ma duubayo. Asagana wuu ixtiraami jiray, waxyaalihii aan kasoo horjeesto wuu dhaafi jiray, anigana sidoo kale anigu asaga dhibaayo kasoo horjeesto ma samayn jirin. Marka wuxuu dhahay kama noqon karo haddii saayada atirisho ka noqonay filimka.
Asagana?
Haa.
Adi dhinaca ka jeesatay oo yani ninkayga gabar kale ma la galaayo.
Ma la
Adi sidoo kale wuxuu leeyahay gabar kale lama galaayo, qoftiyaa la galaa.
Ayadii
Tiim wada shaqeynayaan noqoteen.
Aad baa iskugu fiicnaan karaa. Marka filinkii marka walaalaha dadka dhalin ma u arki, waxba umaysa arkin xiriirka inuu public noqdo, laakiin markay sheekada noqotay in filin ah wax atrisho ka noqdo bay si fiican uga hor imaadeen xiriirkii. Waxaa dhacday wiilku waa isku dhacna marka habeen. Wuu masayray, wuu iga tegay. Ay berri marka maxaa ballansan filinka inaan duubno. Markuu caawa inta uu ii xanaaqo uu iga hoyanayo, berri waxaa ballansan filinka in la duubo. Anaa asagaa isoo wici karana, asagaa i dhihi karo markaasimo guruubaa laga soo wada hadlay, waxaa la dhahay maqaayadaasaa lagu duubaa, hala yimaado. Anakoo wiilka isku dhacsan baa inta saaxiibta is soo raacnay baa maqaayadda imaana. Saaxiibta gurigeeda tegay, waa kasoo labistay, waa is soo raacnay, meeshaa imaana.
Adi marka filimkii inaad samaysa u socotaa?
Caadi baa haddii yani wiilka meesha filinka waan ku wada jirnaa, waan isku dhacsannahay. Waxba ma mar walba waa isku dhici jirnay, laakiin aad bay u fududa isku dhacnaa. Mar walba xal baa samaysan jirnay labadeennaba. Maxaan ahayn haddaan aniga dhaho la soo hadlana wuu ila hadli jiray, wuu igu ogolaan jiray inaan xal la imaado, anigana sidoo kale asaga waa ku ogolaan jiray inuu xal la imaado. Marka meeshaan tagnay, meeshii markaan tagnay maxaa waaye dadka markay maseeraan oo u malaynaysa koronto inay ku dhegtay, xididaha dhan ay soo baxayaan. Aadna wuu cadiya. Maqaayadii anaga joognaa waxaa dhacday isaga marka wuxuu tabanaa inuu qalad iga galay, yacni inuu maseyro caadi u ahayd, laakiin inuu soo tago anoo la hadlaayo. Cabdifataax aa la dhahaa wiilka magaciisa ku baree. Waxaa dhacday inuu qalad uu u arkaa inuu iga soo tago anoo la hadlaayo, uu rabo inaan raali geliyo oo waxa meesha ka jira faahfaahiyo, qalad uu u arkaa. Yacni xeerka noo yaalla ma ahayn anoo la hadlayo Cabdifatax kaalay inaan wax ku sharxaan raba aan dhahayo, hadduu soo baxo qalad uu u arkaa. Shuruudahana kuma jirto inuu dhaqaaqo anoo la hadlaayo. Taas marka qalad uu tabanayo wuu rabaa inuu ila hadlo. Marka waxaa dhacday isagoo filinkii la duubayo, clip laga qabanaya, asiga keligiis uu yahay, aniga aanan ku jirin clipkaas, baa saaxiibta wiila is yaqaano soo wacay, iyada soo wacay. Waa la hadalay, saaxiibtii ay la joogto, Sacdiya ay la joogto, saas miyaa igu dhib Sacdiyo dhahay. Saaxiibtii telefonkeedii aan bilaabay inaan kula hadlo. Yaan kula hadlay saaxiibtii qof ay asxaab yihiin, laakiin ma shukaansanaynin. Wiilkan inta filinka laga qabanayo waqtiga ku noqotay kale yarka inta laga qabanayo aad uu u dareemay inaan qof kale la hadlayo. Marka wiil waxaa jira asagoo dumaashi ahaan i baray. Markuu ka soo baxay wax duubitaankii uu arkay ani inaan la hadlaynin oo taleefonkan ku mashquulsana, inaan fiiriyo xitaa iskana tiraayo, oo wuxuu wacay wiil uu dumaashi ahaan i baray inuu dacwado. Saan waaye, Sacdiya qalada iga galoosaa, anuu joogo ignore garanaysaa, maxaa rabaa inaa igala hadashid camal. Maseer badan uu dareemay. Marka wiilkii taleefonkiisuu kala hadlayay soo ma aha, anoo miis kursaan u fadhiyo u yimaaday, wuxuu dhahay hebelaa qadka ku jira, hoo la hadal. Taleefonka kalena dhegtuu ii saaran yahay, waan ku hadlayaa. Maba isdhibinbo, taleefonku ii dhibaa, saa u fiiriyay wiilka inuu yahaa arkay, waa jaray. Taleefonka xagga kalaan dhigay. Intii Amiir ugu dambeysay Haa.
Asaga? Mise adiga?
Asaga. Ani waxaas dhan wax ma ila ahayn.
Waqti bay ahayd. Marka markaan taleefonka xag iska dhigay oo aan jaray baan la waan istaagay. Kaygii aan ku hadlaya waan la soo kacay, miiska waan ka soo kacay. Meel maqaayadii ahayd, maqaayadii riddeeda istaaga. Aadna way u dad badan tahay meesha, way u dad badnayd. Marka xijaab weyn oo madow waa qabay, waa xasuustaa. Intuu yimaaday oo xijaabka saan igu qabtay, intuu xijaabka igu qabto muxuu dhahay: "Qofkaa rabti la hadal, qofkaa rabti xiriiri, adiga soo maa anaa kule, anaa marwadeeda noqonaysaa." Soo hadlayaaye. Maxaa is leedahay, meeg muu haystaa magaalada dadka jooga dhan inay maqlayaan camal, dadkii dhan ay kusoo jesteen. Aniga maxaa dareemay? Waxaas mayaa gar waaye wado inaa raalgeliyahay way ii furmi weyse. Marka markuu saas ila hadlay wuu baxay, masaajida maqaayadda ku dheganaa masaajid ku galay. Wiilaa un dira marka, wiil kaloo asxaabtoo wax nala duubaya, waxa ku dhahay saasaa dhacday, marka la soo hadal. Waana ogahay markuu saas jiiro galo wuu oynayaa. Cilba wuu la oynayaa. Waa u diray adi, waa lasoo raaligeliyey, sheekada caadi bay iska noqotay. Ayadoo filinkii duubitaankiisa ku jirno buu wiil walaalkay soo waca marka.
Walaalkaaga?
Aniga walaalkayga weyn. Wuxuu igu dhahay safaraa aadaya, inaa raacdaa jeclahay, marka caawa isku kaana keen.
Isla maalintiiba?
Maalintaa wax duuban, habeenkeeda walaalkay balansanayaa. Anina iskaa balan ahayaa, guri baan deganahay. Marka waa hayaa ku dhahay bow guriga abaayo isku kaana keen. Marka gabar walaasha keligeed guri joogtaa jirto oo guriga loogu kala tegay, gurigaas abaayo isku kaana keen hayaa dhahay. Habeenkii guriga gabadhayaa tegay marka. Abow waa igu imaaday. Abow marka boorsooyinka, marka dadka safarka aadayaan boorso yaraa la qaataa sooma oo garbaha la surtaa. Safarka ma aadaysaayo, isku diyaari, waxaas dama jiraan. Boorso ii kaana, dhar yar ku guro, Kabaalaha aadaynaa, kaar qaxootiyaa kuusoo sameynaa, wax yaroo qaadatid boorsadaa gasho. Bas saaxiibkeena waa isku dhacsana weli. Waa isku dhacsanahay. Marka waxaa ku dhahay saas miyahaa, ayadoo wixii aysan macquul ahayn oo iga dhaadhacsaneyn oo la yaabanahay safarka qaabkuu yahay baan ku yidhi haye waa yahay. Wiilkii wuu nala sheekaystay, adiga wuu nala casheeyey, wuu iska baxa.
Wiilkee?
Walaalkay, ani walaalkay wuu iska baxa. Markaas Cabdifataaxi soo waca.
Saaxiibkaaga?
Haa, ani saaxiibkayga soo wacay iyo wiil kaloo saaxiibkiisa oo la socdo. Bas wiilka saaxiibkiis kii hore ii baramaya ku kala waay, kii hore ii baray maahan. Wuxuu dhahay guriga hoostiisa taaganahay, hoos imaa. Waxayaa dhahay hoosaa usoo degay, waa u imaaday isagii saaxiibkiis. Saaxiibkiis muxuu u wataa inuu laha inuu asagaa muxuu dareemaa inuu aniga qaldan yahay, inuu aniga ila raaligeliyo camal. Adi meeshuu wiilku ila hadlay, markaas wuxuu dhahay raaligelinteeda waan ka qaatay, waxay ahayd bo hadal badanaa meesha ka dhacay. Walaa hayaha dhahay sheekadii waa heshiinay. Then waxaan u sheegay inaan beri safar aadayo. Safarka abow waa goormo igu dhahay? Beri 6 saacaa baxayna ayuu dhahay. Waxaa dhahay saasaa jirto, saas miya ahaa? Safarkaas Kambaala ma ahan uu dhahay.
Asaa ku dhahay?
Haa, Kambaala ma ahan, Soomaaliya waaye. Safarkan waa lagu shaqoolayaa camal, safar qaldan waaye camal oo kadiska oo deg deg ah, waxaas ma jiraan.
Marka Aftaaxi jecelkaagaa saas ku dhahayo?
Haa, isagaa saas u shakinaya.
Wuu ka shakiyey macnaha.
Because sheekadaas markaan keligay ka fakaraaba maxaa u aqaanaa jacaylkii bilaa taageeraha ahaa, hal taageera amaba lahaynba. Laakiin mar un adiga la arkay inay sheekadana aad u dheer tahay oona kala go'aynin, laga yaaba in la taageeray, laakiin wax taageero bilaa taageero way ahayd. Marka waxaa dhacday
Marka wuxuu ku yidhi safarkan waa lagu shirqoolayaa oo sax ma ahan.
Iyo dad badan oo faamiligaygaana wuu iga dhawaa, in badan oo wax badan oo baan isku ognay. Ani asaga faamiligayga wuu yaqaanaa, kiis waan aqaanaa. Si haddii la dhaho asaga qaraabo ahaan, haddii la dhaho abtiba igu quman yahay, wax meelo badana aan iska naqaanaa. Safarkii saas saas miya ahaa? Wuxuu dhahay marka kaartaa ku keenaa, kabaandhahaaga ii dhiib, sharcigaaga ii dhiib, beri walaalkaa markuu ku imaadana sharcigaa maqaniyo maa maxaa keentaa cudurdaar la imaaw. Ayadoo sheekada iga dhadhacsanayn hayaa ku dhahay. Sharciga wiilkii baa u dhigiba. Asagana sidoo kale iskaabulo waaye. Bes sharciga u qaatay habeenkii. Marka aniga wiilka walaalkay baan WhatsApp kala hadlay, waxaa ku dhahay safarkan deg deg aniyo saan maxaa waaye sheekadan, ma meel maba u socdiba. Safarka dhan baan diida. Saas may ahaa? Haye isdeji u dhahay, berriyaa ku imaanaa, waa heshiinaynaa. Aniga waan seexday habeenkii, abaayasaan filin oo la daawanaya, waqti dambaan seexday. Maalintii gelinka hore dhan inaan hurdaa rabaaya, 6 in the morning inuu hurdaayo aboo qolkii soo gala. Halaas maxaa waaye, safarka way ka shakisay oo waxay u diidaysaa jiray aysaa yani intay guriga ka tagto la aysan Ay meelo kale aadaysa dhuumanayn camal.
meelo kale aaday. 6 saa balansaneedeen, 12 saa subaxiyaa lagu imaanayaa.
Yaa halaasiisa bixin le ma xumo. Abow markuu i imaaday waxa igula yaab badnaa marka in yar hadduu ila hadla maaragta oon hadalla isdhaafsano, Waan aamini, aad baa ugu fiicana, waan aamini.
Walaalkaaga?
Haa, walaalkaada. Qof kale hadduu hadalkan wada hadal uu yimaado, waa isfahmi karnaa. Halkii waxay igula yaabka badneyd, marka qolku iigu soo galo, soo ma aha, haddaan baxo musqusha aado, wuxuu ka baqaa musqusha hoos inaa kasoo xirto. Hadduu asaga qolka iga baxaan, wuxuu ka bixi qolka inaa hoos kasoo xirto. Suu diiday inuu igaaga dhaqaaqo. Asaga shaah uu cabaayay iyo wixii siiya shaah xitaa imuu dalbin.
Keeka?
Kii wiilka saaxiibkaya shaah uu cabaayo kabisiyey, wuxuu igu dhahay, "Safarkan saan miya?" Asagoo aad uga xun, aad u qaracsan. Ani xitaa waa naxsanaa, hayaa safarka saan bay noqotay aa ku dhahay, aad u naxsanaa ani xitaa. Bas sharcigaa wiilka qaatay. Marka gabadhii baan waayay guriga.
Marka walaalkaa weli wuu kula socdaa?
Walaalkay gaarigii meeshiisu joogaa.
Wuu ogyahay inaa wiilka u socotid?
Wuu ogyahay. Waxa ugu badanoo safarka laigu waxaynaya wiilkan waaye.
Ma waa dareemaya, laakiin waa ogyahay waqtigaas inaa wiilkan la fadhiisatay oo like maca salaame iyo wax samaynaysid, waa ujeeda asaga.
Maya. Si kale sharcigayga inuu gurigayga jiro maan dhahay, ma ahane, ma oga.
Haddii maqaaxida maxaa ka doonta hadduu ku dhahana?
Ya.
Ilan gaarigaa soo saarnay.
Maqaaxida guriga iridiisa le ku taalaa, caadi waaye, banaanka ahayd. Banaanka waaye. Laakiin wuu arkaya inuu wiilkaan meesha joogo, inaan la hadlayo wuu maqlaayay. Gaariyaa meesha lagu keena, soo ma aha. Bas walaalkay meeshuu guriga markaan ka soo baxay oo wiilka inta oo asaan ah u garab fadhiistay uu shaahiis i siiyey, yuu walaalkay gaarigii kasoo dega. Marka gabadhaan furaha u dhiibtay, maqaayadii uu wiilka saaxiibka uu fadhiyo bay kasoo horjoodaa dukaankeeda. Gabadhii baan rabaa inaan furaha u raadsado. Saana u fadhiistay wiilkii markuu shaahiis biyo uu war ii sheegaayo.
Shaahigii ma lagu siiyey marka?
Waa wuu i kabadsiiye lay bas adiga.
Maxaa lagu kabadsiinaaday? Qofka ugu dhedhegan shaaha ku siiyo iska cabay
inuu inuu maxaa saacada aaminsanahay.
Qof adoo bixi rabtid ha bixin ku dhahaayo, ku jecel, kugu dhedhegaayo, adoo bixi rabtid shaaha ku siinaya.
Shaahaba inuu isiiyo naxariis Naxariis bayba ka taaba inuu isiiyo xitaa.
Aha, okay.
Waa soo baxay dukaankii gabadha oo naga soo horjeeda. Waxaan is dhahay furaha soo weydiiso. Markaan dukaanka aaday, dukaanka gabadhi waan kasoo waayay. Aan soo laabtay iyo walaalka dhexda iga soo dhaca asagoo gaarigii kasoo degay. Wuxuu ku dhahay, "Saaxiibkaa meesha fadhiya, qofkaaga saan waaye, saan waaye, iska maxsalaamee, soo bax." Walaalkay nin weyn waaye. Bas wiilkii markaa u tegay, marka aad u cadiyaa, labadiisan meelood maxay u ekaadeen aad guduud inay dhaafeen, cagaar noqdeen, ilinta ka daadanuu le. Aad u naxsan yahay, wuxuu ku dhiiranya safarkan inuu meel qaldan yahay, Soomaaliya yahay bas.
Ka dhaadhacsan asaga.
Haa.
Yacni inaa Uganda u socon
Aniga xitaa way iga dhadhacsan tahay, laakiin ninkan hadalkiisa aamino walaalkay ah. Maxaa samey marka? Wiilkii xijaabkaygaan ilinta oga tiraa, wax kala ma watilaa nacami, gurigayga wuu iga xiran yahay, wax kala ma wati. Xijaabkaygaan intaan ilinta oga tiro baan dhahaa, "Iska dulqaado, waa arkeenaa, ku kalsoono, Ilaahay aa wax walba awoodeeda leh." Isaga inaan dhiirigeliyo. Saa ma kama dhaadhicayso.
Adiga ma oynaysid Laakiin?
Ma oynaay, laakiin dareenkaa dareemaya Ilaahay og, aad ay u xanuun badan tahay. Walaashiina sidoo kale meesha way nala joogtay, laakiin shaqadeeda maa, sababtoo ah jacaylkayga bilaa taageero u ahaa. Waan ku sheekada bilowgeedaan kuu sheegay. Shaqadeeda maa waxa dhacaayo taa kala tag, wax ooga jira ayada ma lahan. Dadka maxay ka mid ahayd ugu waani inaan ninkan iska dhaafo, gaaro iska dhaaf, qofkan dhalinyaro waayo, wax walbaasaan uu samayn karaa, iska dhaaf camal dhaho. Ay ka mid ahayd. Bas wiilkii anoo sidii xijaabkayga saan dhahaayo, xijaabkayga ilinta asagoo uga titiraayo, uu walaalka gacantayga qabtay, iga soo kaxeeyey.
Kaa jiida?
Yaa. Saa dadkii magaalada meesha ereyada jooga dhan ay iskugu soo baxeen.
Sabab?
Wiilka maxaa ku dhacay wiilka? Sababtoo asagoo taagan
Yani wiilkay la yaaban yihiin, wiilkii oynaa iyo adoo lagaa jiidaayo oo okay.
Wiilkiioo taagan oo asagoo caadi ah oo madaxiisa xitaa hoos u laadin in ilinta socotaa bas ah.
Marka wabaa buu ku hayaa mise just ilin la iska socota?
Ilinta way socotaa, saanuu iskaga tiraa, uu dhahaa, wuu is adkeynaa, dareenkiisa kale wax ma ka bedela, laakiin ilinta buu ceshan waaye. Ayadoo saas aad, wallaahi aad bay u xun tahay, ma jeclayn inaan arko ilintiisa saas ah. Waa soo tagnay, walaalkii anigu isoo kaxeeyey, sidii aa kusoo baxay. Marka gaarigan oo wiilka walaalkay u wato waa gaari laygu talagalay magaala Nairobi dhan in layga bixiyo.
Gaari mar gaari yar miyaa mise bas
Gaari yar waa, taxi ahaan waayo.
Marka walaalka wuu diyaarsan yahay, alaabtiisa wuu wataa.
Haa.
Adigna guriga hortiisa la taagay, alaabta soo qaado waa.
Alaab waan waay, ani guriga iga xirmay, alaab dhan ma watiba, xijaabkay waxaan qabo bisaan wataa.
Soo galaa lagu leeyahay, gaari waa bixinaa.
Haa.
Waana la socdaale.
Haa, wiigaa lasoo maqnaanaa, kaa qaxootiyaa lasoo sameynaa, soo baxa la leeyahay. Waan soo baxay, waan soo tagnay. Magaalada gaarigaa laiga soo saara. Ma ogaanin weli kaas Nairobi saa u imaaday, xaggan ogama bixin, xagga ogama bixin. Hadda waxaa haysa inaa soo wada barto. Mar dambe la ii gaadin. Waan soo baxnay Gaarisa agteeda, aad uma kala aqaananeen meeshaas magacyaheeda. Markaan marayno baska daba tagnay.
Ilaa ninka baska iyo waxaa dhan, xitaa walaalkay kale oo iga yar baska uu saaran yahaa. Waa balaan diyaarsan oo la isla ogyahay. Waxaa lagu dhahay islaantan baska markay soo gasho sifaysa ku garanin, madaxa mara saaro, madaxa mara baatiyaa u saaran.
Walaalkaaga?
Haa.
Kii yaraa?
Yar, haa.
Gaariga meeshu maraayan walaalka weyn asaa soo sheegi wey.
Haa.
Meeshaa la marayaa.
Waxa dhan Ilaa ninka baska oo dad kale fadhiisay, magaciisa maan qaanaya kaas, xitaa waxa dhan waa la isla ogyahay, waa sheeko diyaarsan. Si kale kuma gartid, baska asagoo soconaayo aa kornay. Markaa baska saan u kornay oo ninka muxuu ninka dadka kale fadhiisay.
Adi marka Niida intee loo socdaa?
Kambaala u socdaa weli, ani isma gaarin. Marka baska markaa saa usoo galnay oo ninka muxuu dhahay oo dadka kale fafadhiisiyo, waxa loo yaqaano ma aqaano.
Conductorka.
Yaa, wuxuu dhahay, "Abaay, ilaa Gaarisa inta ii fadhiisoo," dhahay. Already ani waa fahmay safarka marka.
Waxaa ogtahay Kambaal in Gaarisa loo marin.
Ma in loo marin waa ogahay taas. Markuu dhahay ilaa Gaarisa inta ii fadhiiso, qacole dhaana sheekadii waa fahmay. Marka walaalkii wuu dareemay inaan wixii fahmay, mogtahay. Wuu isoo fiiriyey.
Marka walaalkii yaraana, walaalkii weyn weli kaama haray, wuu kula socdaa.
Waa walaalkii, waxaa ila socdaa, asagaa kaa rabta isoo samaynayo. Marka walaalkii markuu uu dareemay inaan wixii fahmay, saana u fiiriyay asaga. Markuu iga dheeriyo ma saana marka u fiiriyay asaga, dadka waaweyn waaye, saan intuu isoo qabto laabtiisa isoo geliyay. Baayo, waxuu mahalaabayaan, markaasaan tegaynaa, qur-aana nala saaraa, saan waaye, one weeka Soomaaliya soo joogaynaa, waa soo laabanaynaa.
Soomaaliya loo socdaa ku dhahay marka.
Afcadu igu sheegay marka. Weli Gaarisa lama gaarin. Ani marka kama welwelin, ma ooyin, maxaa ii qayaanta ma dhihin. Waxaa ku qasbana inaan saaxiibkan dhahoniyo safarka saasuu noqday, iska baashaal, haddii Ilaahay ii qoro waa soo laabana camal adho. Wiilka saaxiibkeena waxaa ka dhadhacsan gabdhaha Soomaaliya loo celiyo dhan nin in lagu daraayo. Bas waan wacay, waxaa dhahay, "Caftaaxo, safarka Soomaaliya oo noqday." Welina wuu oynayaa. Ani marka ilin waxa dhacaayo dhan maka walwalaayay, ilin igama imaanayso. Waxaa ku fakarayaa sidii ama aan kusoo laaban lahaa, ama maxaa dhici doono, ama maxaa waxaa lagugu sameynayaa, fikradahaasa haystaa bes ah. Laakiin asaga maxaa ku jirta, waa weynaysaa oo nin kala aa lagu darayaa camal. Aad u walwalaya iyo maxaa ka qaban kartaa. Wiilkiyaa wacay, waa u sheegay, maxaa dhahay, safarka Soomaaliya u noqday, waan filaya inuu Soomaaliya noqonayo, maxaa inuu ila dardaarmo, saas fanal is ilaali, taleefonkaaga yaa lagaa qaadin, wax walboo dhacay la soo xiriiri, saas miya ahaa ayaa dhahay. Wax yar kabacdi marka waan ku celin, ciyaalka markay ooyaan ma dhahano, saas camal sameynaa wiilka uu dhahaa. Markaas anina ilin iima laabno, markaas anina ilmeynaa. Bas wax yar kabacdi waa ku celin, safeerihiisa maxaa ka yaraa alla, markaas anina waa ilmeynaa aad, naxdin miirana ahayd.
Marka meeshii aad tagto waa isla hadashay marka, mise weli safarkaa ku jirtaa isla hadashay?
Safarkiyaa ku jiraa, Gaarisa xitaa ma gaarin. Marka walaalkii muxuu dhahaa waxaas, ani marka asaga ilintiisa maqlay waan oyna, anina ilin baa iga soo daadanay.